Maamulka gobolka Togdheer ayaa u kala wareejiyey mag laba beelood oo walaala oo kala dega gobolka Togdheer ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale deegaanka Galdogob ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Munaasabadan magta loogu kala wareejinayay labadan beelood ee walaalaha ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mid a cuqaasha labadaasi beelood, waxaanay maamulka gobolka Togdheer uga mahadnaqeen magtan la kala haystay 24-ka sannadood ee uu ku guulaystay guddoomiye Xamse Maxamed Cabdi isu keenistooda labadaasi beelood.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Togdheer oo maaragtay Xamse, oo hawlweyn maaragtay aada uga qayb qaatay oo si maaragtay mug iyo miisaan leh uga qayb qaatay, oo cid maaragtay ka mid ahaa dadkii suurtogeliyey inuu suurto galo heshiiskani iyo maaragtay nabadan iyo dhammaystirkani. Waxaa lagu kala qaatay halkan saaka ku dhammaaday maaragtay nin dhintay 1995-kii oo dhex maray reer Abubakar Axmed iyo Leelkase, si nabada oo walaalnimo ah oo islaamnimo ah maaragtay loo kala dhammaystay.
Gogoshaasi waxay ku dhammaatay gogol nabadeed muddo 24 sana ah ee laalayd, heshiis iyo walaalnimaa la isugu yimid. Marka xiga waxaan u celinaynaa gobolka Togdheer, sababtoo ah isagaa isukaaya keenay, isagaa gogosha noo dhigay, isagaa gurigiisi aan ku jira. Ma hadda labaadna gobolka Togdheer baa iska leh. Cid kastoo islaamana waxaan leenahay oo muslima inay wixii xaq ku maqan iska bixiso, ma kala maarmo. Saaka anigu Mudug baan ka imid, Mudug baan ka imid, Leelkase Mudug buu degan yahay, waxaana joogaa Togdheer. Xaqa aan lahayna waa qaadanay muddo dheer, isagoo maqnaabaan qaadanay. Dadkaas baxshay oo xaqaas bixiyey inay xaq baxaan oo dulmigaas ay ka fogaadaan bay u baxsheen. Cid walboo muslim oo Soomaaliyana sidaa laga rabaa.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa isaguna u mahadnaqay labadaasi beelood, isagoona sheegay in Somaliland ay ka go-an tahay isu keenidda iyo isu soo dhoweynta cid kasta wax kala tirsanaysa.
Maanta waxaan ka ceelaaminaynaa amaanu ka sheegaynaa inaanu ku soo afjarray ama ku soo afmeeray diyo ay isu sheeganayeen labada qolo ee Laylkas iyo Abubakar Axmed, diyadaasoo nin marxuuma oo ku dhintay shil gaadhi oo 1995-kii ka dhacay deegaanka Yurowe. Magtaas oo loo sheeganayay Abubakar Axmed ayna sheeganayeen Laylkas, muddo badanna runtii ka soo wareegtay. Ugu dambeyntii waxaan ku guulaysanay in aanu hawsha qeybteedii hore maanta soo afjarro oo qolada Laylkas la siiyo diyadii qeybteedii hore ee jifada Soomaalidu ay u taqaano, intii kalena loo muddeeyey in lagu siiyo muddo 8 bilooda oo ka bilaabmaysa bishan afraad kowdeeda. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka koowaad labada beelood ee Abubakar Axmed iyo Laylkas oo labaduba la yimi xilkasnimo. Qolada Laylkasna ay ka yimaadeen deegaanka Galdogob ee ka tirsan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Puntland, qolada Abubakar Axmedna ay yihiin niman reer Burco, reer Togdheera. Hawshaa runtii oo ay labada dhinacba nagu saboodgareeyeen inaanu isu soo dhoweyno oo arrintooda meel wanaagsan oo dhexe keenno. Qolada Abubakar Axmed aqbal wanaagsan bay keeneen, inay diyadaa bixiyaan oo magtaa iska bixiyaan bay diyaar la noqdeen. Qolada kale ee waxa weeyaan ergada heeg ka timi Galdogobna waxay ajiibeen oo ay aqbaleen codsigii aanu diray ee ahaa inay noogu yimaadaan gobolka Togdheer.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.